Mucaaradku ma waxay qorshaynayaan dagaal toosa markaan inay ugu galaan Villa Soomaaliya? Ma waxaa jira ciidamay diyaarsadeenoo la qoray? Ma waxaa jira hub cusuboo mucaaradka soo gaaray? Muxuuse yahay qorshaha bilowga bisha Agoostay dejiyeen? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Xilli Xasan Cali Khayre fariintii ugu xooganeed xalay uu diray dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeynaya in weli uusan jirin yacni jiha loo socdo aqoon ku saabsan doorashooyinka cidda garanaysa, isagoo taageera dhismaha golaha kumeelgaarka in loo dhiso Soomaaliya, xalkuna uu yahay in la helo golo maareeya siyaasadda Soomaaliya. Galmudug maanta waa bandow, cir dhul, doorasho ayaa ka socota, codayn ayaa socota ee dhammaan degmooyinka laga diiwaan geliyay dadka shacabka ah. Taliyaha ciidanka xooggana khudbad xasaasiya ayuu ka jeediyey magaalada Kampala. Maalinta Jimcadee beri ayaa lagu wadaa Kampala inuu ka dego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo taliyaha Africom, safiirka Maraykanka iyo saraakiil muhiim. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 30-ka Julaay 2026. Soo dhowaada. Mucaaradka Soomaaliya ma waxay diyaariyeen qorsho dagaal oo ku wajahan dowladda Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayeen diyaargarow dhinaca farsamada ah oo golaha samata bixintu ay ku jireen muddooyinkii dambe lasoo dhaafay, taasoo hordhac ay u tahay shirkii jaraa'id oo xalay ay ku qabteen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in ugu dambeyn dulqaadka uu ka dhammaaday inay madaxtooyada galaan aysan waxba la ahayn, siduu sheegay isagu weeyaan. Laakiin xogo madax bannaan ayaa xaqiijinaya inay jiraan qorshe mucaaradku mar kale ay ku doonayaan inay isku qaybiyaan degmooyinka Muqdisho, sidii ka dhacda Mirinaayo iyo Baramuudano, in la bareeshargareeyo dowladda Soomaaliya, dabcan laga heshii waayo doorashada. Arrintaasi ayaa lagu sheegay qodob suurtagal ka dhigaya ajandaha ugu horeeya oo mucaaradku ay ku doonayaan inay kula fal galaan dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ajandahan ama aragtidan ay tahay, sida la sheegay, mid ay doonayaan bilowga bisha Agoosto furitaanka baarlamaanka Soomaaliya in lagu soo aadiyo, iyadoo meesha laga saarayo isdiidmooyinka. Ciidamo ayaa jira, hub ayaa jira, qalab militari ayaa jira oo mucaaradku diyaariyeen, kaasoo loogu talagalay in looga jawaabo dhammaan fariimaha mucaaradka. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doona, waxayna arrintaasi hordhac u tahay fariimihii xalay ku dhawaaqeen. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxau ku sheegay in si maalinla ah uu usii xumaanayo xiriirka beesha caalamka iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Maalinla ah ayuu usii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Kadib jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa muuqata in dalkii uu ku socdo xaalad khatar ah. Dastuurkii dalka ma jirto meel lagu og yahay, awood qaybsigii dalka, nidaamkii federaalka, baarlamaankii dalka. Sidoo kale madaxweynihii wakhtigiisi waxa uu dhammaaday 15-ka May 2026. Baarlamaankii waxa uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, oo aan sharciyadiina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna aanu jirin. 75 maalmood ayuu madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday ku fadhiyaa sharci darro Villa Soomaaliya. Maalin kasta uu dalku dowlad la'aan yahay, sharci darro ahna, dalka waxbaa ka sii hallaabaya, cad baa ka go'aya dalka. Laga yaabo aanay hadda ummadda Soomaaliyeed u jeedin, laakiin khatar weyn.
Dalka waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100-ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ay ugu xumayd dhowr iyo tobankii sanoo lasoo dhaafay. Kuwo sameeyey faa'iidadii ugu yarayd, kuwo lafihii caynsaday iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaamay. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ay qaxayaan, maadaama aanay isku aamini karin nidaamka khaldan ee dowladda hadda jirto oo wakhtigeedu dhammaaday ay ku wajahayso dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Musuq maasuq Muqdisho, Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdulcasiis, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaylinaya. Weliba markii dowladda iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay idaacadda intay soo istaageen ay yidhaahdeen cid damba la qaxin maayo, cid damba la barakicin maayo, dhul boob damba dhici maayo. Tusaale waxay ka tahay wax lagu aamini kara inaanay jirin in habeen madow hooyooyin la qaxinayo si dad la naaxinayo xoolo jeebka loogu geliyo. Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Waa kuwa ay ahayd inaan la yeelanno soo rogeen inaan viisa la siin karin ama ay culays ku tahay inay sugaan wakhti dheer xitaa dadka dowladda u shaqeeya. Waa ogtihiin sidoo kale in dalka Maraykanka la aado inay sidaasoo kale tahay. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, mucaarad iyo muxaafid, la dhiso golaha maareynta xilliga kala guurka oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed si looga heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo haddii ay wax dhacaan. Maanta fikirayaan inaanay taageerin sii wadidda kaalmada ay ciidamada siiyaan nabad ilaalinta dalka. Waa ogtihiin inay joojiyeen kaalmadii ciidamada sida khaaskaa u tababaran ee Danab. Waxaasoo dhammi waxay salka ku hayaan hadda inaanay dalku lahayn dowlad sharciyad ku dhisan. Maaraynta xilliga kala guurka oo loo baahnaa in siyaasad looga heshiiyana aan weli laga heshiin. Xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo saamaysay ganacsigii iyo dhaqaalihii dalka, intii dalkani uu lahaa dowlad indhaheedu fiiqan yihiin, la macaamili karta dunida, leh aqoon, ummadda Soomaaliyeed ka xigsataa arrimahaasoo idil. Subaxii markay soo toosto dowladdan wakhtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakiciyaa si loo soo qowlaysto? Sida aad og tihiin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday markii uu lumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, tan siyaasiyiinta, tan ganacsatada, tan dhaqanka. Xaaladda hadda dalkani uu marayo si looga heshiiyo maareynta siyaasadda ama xilliga kala guurka ah ee dalka, ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa la isugu yeeraa Xalane.
Waxaana isugu yeerta beesha caalamka, iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu sidaad ogtihiin, in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonnay shirar ay qaar badan oo ka mida yihiin oo aan tegaynay Villa Soomaaliya. Hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro. Mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay weli leh waxaan rabaa inaan dalka iska sii joogo sharci darro. Arrinka maareynta kala guurka dalkan mar kasta oo la galo xilliga kala guurka oo sharciyadda dowladdu ay dhammaato, dhaqan baa jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasadeed. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, mucaarad iyo muxaafid, la dhiso golaha maareynta xilliga kala guurka oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed si looga heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo haddii ay wax dhacaan.
Muuqaalkaasi waa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, fariintii xalow ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa inuu eedeynta daawateen uu jeediyey dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Galmudug maanta bandow ayaa la geliyey guud ahaanba, taasoo muujinaysa in loo diyaar garoobay doorashada maamulkaas, iyadoo magaalooyinka waaweyn iyo kuwa diiwaangelinta laga sameeyo guud ahaan sida gobolka Mudug iyo Galgaduudba ku yaala ee si guud maanta doorashooyinkaasi looga dareeray, taasoo qorshuhu yahay in la fuliyo ee guud ahaan qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya. Liban Shuluq ayaa lagu wadaa in la doorto markaasi ee bilowga bisha soo socotay Agoosto, ee marka berri lasoo gabagabay dhammaan codbixinta oo caawa ku eg ee saaka dabcan ay bilaabatay, iyadoo kadib la dooro doono guddoonka golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa, kadibna la gudagelayo Liibaan Shuluq doorashadiisa lana sii ogaa natiijada. Dhinaca Kambaala, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa magaalada Kambaala kaga qayb gala waa shirka taliyaasha ciidamada dalalka Afrika ee ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Shirkan oo ay martigelisay dowladda Uganda ayaa looga hadlay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, waxaana uu yimid kadib markii Maraykanku uu horaantii bishan warbaahinta u sheegaba bannaankaba ka sheegay inuu joojinayo taageerada ciidanka AUSSOM ee wakhtigoodii la cusboonaysiin jirana aan markaasi dib loo cusboonaysiin karin guud ahaanba. Shirkan oo diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda amniga ee Soomaaliya, dib u eegista horumarka laga sameeyey dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, ee xaaladda guud ee howlgalka AUSSOM iyo taageerada la xiriirta ee sidii loo sii xooji lahaa iskaashiga isku duwidda howlgallada wadajirka ee u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka howlgalka AUSSOM. Wararku waxay xaqiijinayaan intii shirkan uu socday in hoggaanka ka qayb galay ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii wadista wada shaqaynta istaraatiijiga ah ee u dhexaysa Midowda Afrika iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Masar ayaa dalalka ciidanka ku deeqay howlgalka AUSSOM, iyadoo Uganda ay tahay Dalka ciidanka ugu badan ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo ah dalka shir guddoominaya kulankan dabcan uu yahay kulan aada u weyn. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda magaalada Kampala maalinta Jimcadeena soo aadan, isagoo ka qayb galaya kulan aan caadi ahayn oo dhammaan hogaanka dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya kasoo qayb galayaan. Shirkan caadiga ahayn ee xasaasiga ah ayaa waxaa ka qayb galaya xubno ka socda Qaramada Midoobey, ku jiraan madaxa howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galaya Ururka Midowga Africa oo matalaya guddoomiyaha Guddiga Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, xubnaha urur goboleedka IGAD, taliyayaasha ciidamada militarigu hadda ku sugan. Shirkan ayaana mid muhiima, waxaana lagu sheegay inuu yahay shir markaasi lagu samaynayo korjoogto dhaba ciidanka hanaanka xasilinta Soomaaliya, iyadoo shirkan uu kusoo beegmay xilli dalka qeybta howlgalka AUSSOM dib u qiimeyn lagu sameeye, qorshuhuna uu yahay in markaasi meesha laga saaro guud ahaan ciidanka AUSSOM haddii la isku raaco shirka Kampala. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa xarunta Xalane inuu kula kulmo taliyaha Africom ee Maraykanka iyo safiirka Maraykanka, iyadoo kulankan lagu sheegay inuu yahay mid diiradda lagu saarayo isagana xaaladda Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn.